Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay fasaxday xafladda sanad guurada xeerka Ciise oo waayihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd, islamarkaana abuuray xiisad xoogan oo u dhexaysa Ciise iyo sidoo kaleeto Godobiirsi. Odayaashii Godobiirsi ee waayihii ugu dambeeyeyba shirarka waday waxay weli ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Dhinacooda wax go-aana kama soo bixin, balse wasiirka warfaafinta ee xukuumadda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu ay fasaxday qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise. Haddaba xukuumadda iyo go-aanka ka soo baxay markii warbaahintu ay shaacisay, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka bilowday dibadbax ballaadhan, waxaana si toosa isku wajahaya shacab cadhaysan oo dhagax tuur iyo sidoo kaleeto dambaaburo wata oo wadooyinka ku gubaya taageerada iyo weliba calanka Somaliland. Xabad ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaana u dhignaa sidan.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Seylac 14-ka Disembar 2025.
Maanta reer Somaliland ma odhanayo reer waxaan leeyahay Gadabuursi ka mino Jigjiga joogiyo ka Saylac jooga dhagay far waa lagu yaraystay, ugaaskaagii baa la yaraystay, uqaashaadii baa lagu yaraystay, shacabkaagii baa la yaraystay. Sababtu waxay ka turjumaysaa waxba kama tihid. Soomaalidu waxay tiraa ninkaas sinaantaada ogolayn sarrayntiisa ha ogolaan.
Waya, waynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhinaca beelaha Ciise ama isimadii dhaqanka ee dalka Jabuuti ku sugnaa iyo sidoo kaleeto odayaashan dhaqanka ee maamulka amaandhahan ee gobolka Awdal iyo xogihii ugu dambeeyey ee shirar hadda socda ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si dadban oo ka hooseysa sidii laga filayey ugu jawaabay Trump. Waxa uuna yidhi: Dad ayaa weli u malaynaya inay Soomaaliya joogto meeshii hore oo weli hoos noo fiirinaya. Soomaaliya meeshii hore way ka tagtay, horumar ayay ku dhaqaaqday, meel fiican ayayna maraysaa. Arrintan ayay shacabka si weyn uga falceliyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen arrin run ahaantii aan ahayn jawaabtii ku habboonayd Donald Trump oo ayii ugu dambeeyeyba Soomaaliya ku tilmaamayey inay tahay qashin, islamarkaana uusan Soomaaliya aysan dalba aysan ka jirin amaba waxbaba aysan ka jirin. Jawaabta madaxweyne Xasan waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya arrinta ka socotaa ay tahay arrin khatar ah. Khatar weyn ayaa Soomaaliya ka socota, ayuu yidhi la taliye dhanka amniga oo Israa'iiliya. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu wado uu khatar weyn gelinayo biyaha Badda Cas iyo sidoo kaleeto Soomaaliya iyo dalalka dariska ama dalalka gobolkaba. Waxaa halkaa lagu tijaabinayaa gantaal aad iyo aad u sarreeya oo markaasi dalka Turkigu uu tijaabsanaya, kaasoo lagu magacaabo Tayfan, islamarkaana horey loogu hanjabay Griiga iyo Israa'iil in lagu baabiin doono. Waa suu hadalka u dhigay. Xiisadaasi iyo sidoo kaleeto Israa'iil dhaqaaqyada iyo weliba danaynta ay danaynayso in ay galaangal ku yeelato iyo saameyn biyaha Badda Cas ee Soomaaliya ayaan iyadana soo qaadanaya. Dhanka kale, waxa ay heshiis la galeen dhinaca Somaliland sida la sheegay, waxayna doonayaan inay halkaasi saldhig weyn oo military oo dhinaca badda ay halkaasi Israa'iil ay ku yeeshaan. Haddaba arrintaasi suurtagal ma tahay? Iyadana waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, qodobadaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idme. Aan ku bilaabe, xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday in la fasaxay qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise waayihii ugu dambeeyeyba hadalhayntiisu ay taagnayd. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn iyo weliba buuqa ugu weyn ee dhinaca Somaliland kasoo yeedhayay waxa ay ahayd qabashada xafladda xeerka Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xukuumadda hore ayaa iyada naftirkeeda ugu dhawaaqday inaysan suurtagal ahayn qabashada xafladaasi oo amni darro weyn ay ka imaanayso. Ugu dambeyn, dadaalo iyo sidoo kaleeto wada hadallo dhinacyo kala duwana, xukuumaddu waxa ay shaacisay in la fasaxay qabashada xafladda xeerka Ciise, islamarkaana in lagu qabto xukuumaddu ay ogashahay magaalada Saylac xafladaasi 14-ka bishan December Ayayna sheegtay in xafladaasi la qabanayo. Xafladda horey waxay isimada dhaqanka ee beelaha Ciise ay u sheegeen dadweynaha in 5ta bishan oo maalinta beriya ku beegan in la qaban doono, balse dib u dhac ayaa ku yimid oo ilaa iyo 9 beri ayay dib u dhacday, isqabsi iyo sidoo kaleeto xiisad markaasi ka dhalatay xafladaasi. Xukuumaddu waxa ay tiri waynu fasaxnay xafladda qabashada xeerka Ciise, 14-ka bishan December ayaana la qaban doonaa oo laga daahfuri doonaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Hadalkan kasoo yeedhay xukuumadda ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka gobolka Awdal iyo weliba odayaashiiyo siyaasiyiintu ay si weyn u cambaareeyeen amaba ay markaasi si weyn uga soo horjeedaan qabashada xafladaasi, islamarkaana ay warbaahinta soo marinayeen hanjabaado iyo hadallo markaasi kicin bulsho ah, iyadoo weliba odayaasha qaarkoodba ay sheegeen inay ama ku dhimanayaan xafladaas ama ay markaasi dalkaba ay ka guurayaan oo ay markaasi guurayaan oo deegaanka dhanba ay iskaga baxayaan. Dhinaca odayaashii dhaqanka ee gobolka Awdal ee Godobiirse ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee kulamada la qaadanaya xukuumadda, wax go-aana kama soo bixin ilaa iyo hadda. Xukuumaddu markay intaasi ku dhawaaqday, dibadbax ballaaran ayaa ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa si toosa isku wajahaya ciidamo tiro badan oo maanta ay ilaa iyo shalay la geeyey magaaladaasi Boorama, iyo weliba kuwii horey ammaanka kusii sugnaa iyo dadka shacabka ayaa si toosa isku wajahaya. Dibadbax ballaaran ayaa socda, shacab cadhaysan ayaa wadooyinka soo buuxdhaafiyey xilligan oo siq dhaxa ama xilli dambe oo habeennimo ah, oo markaasi taageero ku gubaya wadooyinka bartamaha magaalada ee markaasi wadooyinka waaweyn. Calanka Somaliland ayaa sidoo kaleeto la gubaya oo dab la qabadsiinaya. Waxaa sidoo kale shacabku ay ku dhawaaqayaan in ay dhimasho ka xigaan qabashada xafladaasi xeerka Ciise, iyagoo dhinaca kalena ay leeyihiinba annaga xukuumaddani wayna hoday, wayna khiyaamaysay, waxa ay noo sheegtay ayay ka baxday, sidaas awgeed marna ma ogolaanayno, waynu la dagaalamaynaa oo waan iska celinaynaa iyo hadallo noocaasa. Waxaa sidoo kale xidhan oo markaasi 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba xabsiyada ku jira dhalinyaro weliba dumar u badan, kuwaas oo lafdhabar u ahaa abaabulka iyo sidoo kaleeto abuurista xasaaradaha ee markaasi lagu abaabulahayo sidii markaasi loo geysan lahaa dibadbaxyo iyo in markaasi laga hortago qabashada xafladda xeerka Ciise. Xukuumaddu waa ku dhawaaqday, odayaasha dhaqanka war kama soo bixin. Dhinacan Ciise iyaga naftirkooda lama xaqiijinin inay ogol yihiin 14-ka bisha horey, maadaama isimada dhaqanku ay u sheegeen 5ta bisha. Guddiyadii qabanqaabada waxay ku sugan yihiin magaalada Saylac. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmee. Dhinaca haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si dadban markaasi damcay inuu uga jawaabo hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee markaasi ahaa in Soomaaliya ay qashin tahay, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad tuuga ah, islamarkaana dalka Maraykanku uusan u baahnayn boqolaal malyanna ay ka qaataan Maraykanka oo markaasi ay ku taageeraan kooxaha argagixisada, iyo hadallo noocaas iyo weliba kuwo ka darana oo maalmihii ugu dambeeyeyba si isdaba jooga uu warbaahinta ugu soo marinayay Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi dad ayaa weli u malaynaya in markaasi Soomaaliya ay sidii hore tahay oo markaasi si markaasi u fiirinaya micnaha inay Soomaaliya weli ay halkii hore ay joogto. Waxa uu leeyahay Soomaaliya meel fiican ayay gaadhay, horumar ayay samaysay, ma aha sidii hore, tallaabooyin horumarineed oo dhinaca dawliga iyo weliba dhinaca horumarka ayaa la qaaday, balse dad baa weli waxay u haystaan, buu leeyahay, Soomaaliya inay sidii hore weli ay tahay. Hadalkan madaxweynaha uu halkaasi goobta munaasabadda ama xidhitaanka shirweynaha ee markaasi lixaad ee cadaaladda lagu soo xidhay uu kusoo xidhay uu ka sheegay ayay dad badani ka falceliyeen oo markaasi ay ku tilmaameen hadalkii laga filahayay mid markaasi ka hooseeya. Micnaha madaxweynuhu wuxuu leeyahay dad badan ayaa hoos noo fiirinaya oo u malaynaya inaan weli nahay sidii aan hore u ahayn u ahaan jirnay, u sheega inaana sidii hore aanan ahayn, iyo hadal noocaas oo kaleeta. Aad ayuu u hooseeyaabaa laleeyahay jawaabta madaxweynaha ee maxaa ku dhacay? Miyuu cabsanayaa oo isagoo oo madaxweyne dal ah oo dad iyo dalba mas-uulka miyuu ka cabsanayaa? Dad badan waxay leeyihiin maya, gacan ku quudisay kaa awood badan ee waa la quudiyaa oo markaas inta yaree la siinayo ayuu ka yaabayaa in laga goosto. Intaasi markaan kaga imaano, Israa'iil ayaa sheegtay in markaasi Soomaaliya ay ka taagan tahay khatar aada u weyn. Waxa ay leedahay Israa'iil, Soomaaliya arrimaha ka taagan aada iyo aad ayay khatar u tahay. Waxaa sidaasi leh oo sheegaya Shaygal oo markaasi ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil amaba xukuumadda Israa'iil. Wuxuu tilmaamayaa in markaasi Soomaaliya ay khatarta markaasi ay u badheerayso ay tahay mid aada iyo aada u sarreysa, isagoo u sababeynaya Soomaaliya waxaa lagu tijaabinayaa, buu leeyahay, gantaal halis badan oo horay markaasi loogu hanjabay Griiga iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Gantaalkan waxaa la yidhahdaa Tayfan, waxaana la sheegay in Turkigu uu tijaabinayo oo uu xeebaha Soomaaliya ku tijaabinayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba Israa'iil naftarkeedu ay dhaqdhaqaaqyo ka waday dhinaca Somaliland, islamarkaana warbaahinta qaarkeed ay sheegayeen in Israa'iil ay heshiis la gashay Somaliland, ayna markaasi u sheegtay in Somaliland ay siiso markaasi saldhig military oo dhinaca badda oo ay ka maamusho gacanka Carbeed amaba biyaha Badda Cas iyo weliba marinka Carbeedba, si markaas ay ugula dagaalanto Xuutiyiinta iyo kooxaha kasoo horjeeda jiritaanka Israel. Marka Israel waxay iyadu aad u danacaynaysaa dowladda federaalka, iyadoo dhanka kalena maamuladan markaasi Somaliland iyo weliba Puntland oo ay suurtagal tahayba ay markaasi xidhiidho ay la sameynayso oo markaasi ay doonayso inay ka hesho saldhigyo military oo dhinaca badda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Sataag ayaa inala socodsiin doona. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.